Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii uga barateen janalka Xiisaha Wararka, oo alaaba aanu soo qaadano dadkaan isleenahay bulshadu ay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan taariikhdooda iyo weliba waxyaabaha ay sida gaarka hibada ugu leeyihiin. Waxaana maanta aan nasiib u yeelanay inaan la kulanno Amran Nagata oo ka mid ah jilaayaasha Soomaaliyeed, weliba sanadihii ugu dambeeyey si weyn looga arkayay baraha bulshada ay ku kulanto iyo sidoo kaleba warbaahinta, gaar ahaan TV-yada. Stuudiyaha ayay maanta ay nagu soo booqatay, waan kaga mahad celinaa booqashadeeda. Aan idhaahdo, Amran, soo dhowo.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir.
Waayahay Amran, in badan oo kamida daawadayaasha waxaan u malaynayaa kolley inay wax badan hawada ka arkeen. Marka bal si kooban waxaad noogu sheegtaa soo biiritaankaagii arrintan jilaanimada iyo adoo ka bilaabay bal halkii aad ku dhalatay.
Bismillah, waxaan ku dhashay aniga magaalada Muqdisho. Waxaan ku barbaaray Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Buulo Beesaani, Buulaxuwe. Marka waa kaas, Cabdiqaadir.
Waayahay, goormee ku biirtay si rasmiya, macnaha inaad sheekooyin ka jisho oo aad dadka ka qosliso? Goormee xilligii ugu horreeyay aad ku biirtay?
2009-kii, bisha dhammaadkeedii, bisha 11aad, saasaan ku biiray. Markaas dee waa kaas, waa isla shaqo jirna, xataa waa isla soo jabnay.
Waxaad ka bilowday shaqada ma TV-ga Universal u shaqeyn jirtay mise meelo kale ayaa jiray oo aad kasoo shaqaysay?
Meel kale waa nurses bisa ahaa Bisha Cas, laakiin maslaxaan soo koray, Universal TV ay ugu horreysay.
Waayahay, marka in dadka laga qosliyo ama sheeko la jiro mararka qaar waxay noqotaa hibo oo qofka si gaara Ilaahay u siiyo, mararka qaarna hidaraac bay noqotaa. Marka aabbaha ama adeerka qof oo waxaa jira jilaayaal ah oo la dhihi kara Amran halkaas ayay kasoo hidaraacday?
Maya, aniga Amar Xaaji alla aabay Xaaji ahaa. Aniga jilaayna qof dhaxal uma lihi. Qofka aniga waxaan nahay qof keligeed eh. Waxaana soo saaray og tahay Ilka Case, Marshaale, Cabdi Muruudi Dheera, Jakis, dadkaas.
Waayahay, bal marka la jilaayo, bal sheekada in la jiro maxay u baahan tahay, looga baahan yahay qofka inuu noqdo?
Horta qof walba si wax u jilaa, qof walbana siba wax u dhahdaa, laakiin markii la jilayo kow trading badanaa u baahan tahay, caawinaad badanaa u baahan tahay. Aniga nasiib waxaa u yeeshay actrintii hore inaan la jilo Ilka Casiyo, Maslax soo koray, Siyaad Barre, Marshaale Allah naxariisto, Cali Hiiraan, Baaba Maki, waxaas dhan maasha Allah nasiiba u yeeshay.
Ha, marka waa qof inuu helo tababar. Marka markii kugu horreysa bal maxaad dareemi jirtay iyo maanta maxaa kala duwan tahay oo aad bilaabaysay inaad wax jisho?
Aniga horta wuxuu ahaa habigeyga marka carruurta ahay waxaa dheeri jiray labalaabayda, waxaa ku dheeri jiray actor rabaa, actor noqonaa, actrice noqonaa, actrice noqonaa, ha, actrice noqonaa. Marka waaba ciyaarta markaa dabdhabay ugu noqoto.
Waayahay, bal sheekooyinkii aad jiri jirteen inta badan maxaa ka mid ahaa oo aad uga hadli jirteen?
Aniga iyo Ilka Casi, Marshaala?
Kulli, ha, sheekooyinkaagii hore, ha.
Waxay ahayd riwaayadii waxaa igu horreysay aniga riwaayadda oo Abooti Kutube, Abooti Kutube moosay rabtaa. Waxaa iigu xigtay tii kaleeto. Wax badanaa jila, ma soo koobi karin, laakiin taasaa iigu horreysay. Ilka Casi aniga iyo Marshaale, Cali Hiiraan ay ahaayeen iyo Khadiijo, Allah u naxariista, gabadhina la jilaysa hooyada maamada Jiija. Marka waxa hadda hayacda hadda socoto, laakiin marka hore Ilka Casi, Marshaale banooni ay ugu dheeri jireen. Taas waxba mu arkin, waxaa ka qaaday hami iyo waxaa ka qaaday iyo inaan haddana aan banaanka usoo baxo. Qofka wax kuu sheegay weligaa lama diido, moogta. Waa qofkaa naxaya amba qofka haduu markuu caayo shaqadaada saan ma fiicnay qaado ku ma hadda wax muu sheegi kartaa adi? Anaaba anaa daadsha lagu dhahaa hadda.
Marka bal markaa fiiriso xilligan sida wax loo jiro iyo markii aad kusoo biireysay amaba aad dadkaas aad la jilaysay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Walaahi hadda dadkaas waaba la qabsada, waa la jaan qaadaba. Mar waxaaba iska dhaadhacsiiyey ajakas la'aan wax ma jili kartid bo. Waayo waa la qabsada maahna. Hadda markaa imaadana caadi walaahi. Waa dadka laba ruwaayad camal miyaa inta ka dhigay, ruwaayad kufsi, gabdhaha kufsiga ka daaya, iyo waxaa ka dhigay mid kaleeta miyaa ma aqaan. Haddana mid kuwa mida hadda YouTube-kayga aniga soo geliyey, qaybta labaadna insha Allah waa soo wadaa oo harbaadiya.
Waaya, marka markii oo aad lagu jirayo halkan oo kale, sida aad sheegtay hadda sheekooyinka aad jishay, iyo markii dalkii gudihiisa lagu jirayo, keebaa fiican?
Kaafi kala dheeri waaye. Meeshaana free free waa xagee badaliyada ku jile, jasiira aade, meel kasta aadeysaa. Marka hadda 4 mitiraab lagu jilayo qol anima u baran, moogtahay. YouTube-kayga xataa ma keeni kari qolka riwaayadda jilitaanka, way ugu adagtahay qolka lagu jilayo. Banaanka weynaa barxadii aan jeclaa.
Haye, marka maxaa dhacay haddii banaanka aad aadid oo magaalada lama aadi kara miya oo aad kusoo jesho? Maxaa dhibo jira?
Aniga waa kusoo jiri karaa banaagada, maba kasaa idinka kasaa, idinkana may wadaysiin. In maadeer waa in istaqaana sidii afar qof oo istaqaana israadsanaysa dhibka jiro. Marka idinkii aa idiqiino maba idhaaye.
Marka in xoogaa aad magaalada kala garan weyso maana caqabad kale ma jirto?
Caqabad kale ma jirto, wax kalooto adcid dinka wata ma jirto ani.
Waay, marka aad hadda ku jirayso guriga oo kale, maxaa jirtaa marka sheekooyin hadda aad soo saarto?
Sheeko gaaban oo kaleeto, wax yar oo adiga midaa hirbaadiye ahay iyo midaa aan caadi aan iskala jiraayo. Inta badan laakiin waa baraarujiyaa dadka, dadka wax waa waaniyaa. Marka Soomaali waana abuursaa ka horreysay, Ilaahay ummaddaa noo toosiyey.
Maxaa ka wanaysaa marka? Maxay quseen? Ma dhalinyarada, ma siyaasad baa, maxay tahay?
Familka hooyadoo kaleeto, siyaasad shaqa ma kuliyani. Hooyadoo kaleeto gabadheeda markay saaxiib la noqonayso kaleeto, inay ay ogaato saaxiib la noqoto, inay hooyada cabiid saaran gabadha si ay beri wax uga sheegto markay kusoo kordhaan. Cunugaa markaa saaxiib la noqotid iyo markaa waryaa aabe aad tiraahd labay kala tahay marka.
Haye, maxay kala marka noo sheeg bal, haddii culays kala saaro cunugoo la canaanto oo maxaa dhacay?
Cunugaha wax badan ayaa kasoo dirsaayo. Xataa gabadha markay yartoo kale saaxiib hadaa la noqon weysid, waa la dilayaa, waa la kufsanayaa, waxbaa la sameynayaa. Cunugtii cabsi adiga ay kaa qabto ay hadhowti dadka la u sheegaysaa. Laakiin haddii kugu kalsoontaa maanta aad tirahdo hooya wixii kugu dhacan ii sheeg, hooyada aad la sheekaysatid, waxay dhahaysaa cunugtii waa layla hooyadii wax ma ka qari kari, dhibkaana ay haysto hooya u sheegaa. Bar kastoma gabar hooyadeeda og.
Aad iyo aad. Marka waa inay saaxiib noqdaan hooyadii iyo gabadhii si loo ogaado wixii dhibaatooyin soo kordhaya.
Sida aabahoo kaleeto, xataa wiilashiisa inuu saaxiib la noqdaa la rabaa. Cunugaada maanta inaad saaxiib la noqoto, maanta bal mobilkayga iga hadlaysana, maanta balkaada iyo dhiib si aa ogaatid cunugaada wuxuu sameynayo, wixii loo soo qoray. Adduunku waa iska xumaada, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad.
Ilmaha marka culays in la saaraa fiican.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan janalka Xiisaha Wararka, waxaana barnaamijka marti iigu ah Amran Nagata oo kamid ah jilaayaasha Soomaaliyeed, weliba kuwooda loogu jecel yahay, oo sanadihii dambe si aada ugu muuqanaysay bulshada dhexdeeda, gaar ahaan goobaha bulshada ay ku kulmaan sida Facebooka iyo YouTube-ka iyo weliba qeybaha kale ee warbaahinta TV-yada iyo idaacadaha. Waayahay Amran, haddii xusuustaada aan dib u celiyo berigii hore iyo ciyaalnimadii, xilligaagii waxaa laga yaabaa inay ayeeyo ama hooyo iyo kaaga sheekayso sheekooyin ama Dhagdheer oo kale, dawaca carabi xaaska qaadatay iyo marka marxaladaas aad fiiriso iyo maanta carruurta miyaa loo sheekeeyaa?
Caruurta ayaga baad kula sheekaysanayaan, Facebook ay ku jiraan, maxaa la sheekeynaya? Cunug markuu 16 sano gaaro amba 15 sano, cunug waxaa arkaysaa oo Facebook nimo waaweyn aan malaynaya, xataa marka qaar inay ugu soo darsadaan marka ay soo wacaan cod cunug waayo. Waxaa leeyahay warheede, cunugaan meeqa sanaa jirtaa habreer? 15 sanaa jira. Soo iskool ma dhigatid? Dhagdheer iyo meesha looga sheekey jiray iyo taariikhda iyo wadanka gumaysiga soo maray iyo hooyooyinka meesha uga sheekey jireen, hadda waa kanaabo Facebookaba lagu mashquulsan.
Ma aragtay ilmo yar oo 2 sane iyo 3 sane iyo jiro oo taleefonka aan laga qaadi karin oo kartoonis fiirsanayo iyo waxyaabahaas oo kale?
Haa, game bay ku dheelayaan iPadka hadda waaba oyna cunuga saas u gariira asagana wala laba hal sano bar jirayaan. Marka anaga maba aqoon telefoon, hadda leeba aragnay telefoonka.
Bal markaa fiiriso marxaladii hore ee aad kusoo kortay iyo tan hadda isleedahay ciyaalka u fiican tahay?
Casriya tagta waa teknolojiya, laakiin ciyaalku ma fiicna, dadka waaweyn u fiican tahay. Xataa berigii annaga ilmaha saqiirka ahayn xataa telefoonna way jireen, laakiin maba xasuusan inuu guriga kusoo dhici jiro. Waa ujeednay oo dhalada noota ooli jirta, jimcaha bisa fiirsan jirna. Ay Cabdiqaadir.
Waayahay, marka riwaayadahaadii haddii aan dib ugu laabano, qaar badan baa daawado, weliba kuwa aan si gaar u jeclaa jirto. Marka waxaa jirta haddii aan soo qaata haddii aad jakas riwaayadaha jiraysaan oo kale oo xilligii dagaalada ay ka socdeen magaalada Muqdisho, aad meel ku kulmaysaan waddo ah oo kuleeyahay maholnaa ka timid mase hodanaa saan ku noqoto, bal taas xoogaa na xasuusi bal.
Holan maa ka imaado yiri magtahay Holan.
Xilligay ahayd riwaayadaas?
Waxay ahayd 2014 iyo 13-dii miyaa maqan.
Meelaas may ahayd?
Haa, saasay ahayd. Wuxuu leeyahay Holan maa ka imaado, Holantaa sheegaysaa inta hodana hodana hodan ma alaabtan ka baxda, haa Holan hodana ka fiican. Alle maxaa run waaye, Holan ani Xamar hodana iga fiican ilaa haddaaba taaganahay. Riwaayadaas ay igu dambeysa umalaynaya Universal au dhigo, laakiin kuwa badanaa ka dambeeyey, laakiin intaasaa ka xasuustaa.
Aad aad iyo aad.
Aniga Marshaale iyo Mamaamo mar oon guriga intay ii imaadaan shaqaale aan moodayo oon dhahay mar shaqaalaa tihiin mase waxaa tihiin dariska? Maya, anaga dariska leenahan, shaqaale maxaa naga dhigaya? Maamo iyo Marshaale isku kay tartamayaan.
Waayahay, riwaayado badan baa dhigtay. Marka adiga fikirka qayb ma ku yeelataa mise jiritaanka oo keliya ayaa ku eg tahay, mase waa jira qaar aad naftigaa qayb ka aliftay ama riwaayad aad aliftay ma jirtaa weli?
Barigaas waxaan alifay aniga ma jirto. Ani abwaan miihi jilaaya ahay, abwaanka wuxuu ii dhiibaa sameeyaa, mana dhahay waxaa alif karaa, waayo isku filaansho weli ma gaarin.
Waaya, markii loo fiiriyo xilligii hore riwaayadaha waa la xifdin jiray, inkastoo hadda waxaa jisaa badan ay sheeko gaaban tahay oo riwaayada aan la dhihi karo riwaayada waa wax dheer. Marka waagaas hore marka riwaayadaha la fiiriyo kale, haa may waa lasoo alifi jiray oo inay muddo qaadato oo ereyada lasoo xifdiyo oo geeraro lagu hadlo ayaa jiri jirta. Marka hadda sheekooyinka adinka aa jilayseen oo kale, ma wax la xifdinayay ahayn mase waa wax lagu sheegay amar halkaasaa kasoo geli doontaa, saas baa oranaysaa, bal si qof aan weli jirin uu fikir uga helo?
Maya, qofka kiisaa la siinaya, waxaa leeyahay maanta intaasaa ku leedahay adiga, kana intaasa ku leedahay. Gaaraar iyo waa kasena, laakiin jaanis aan ku tirsana maba helin. Haddaa helin anoo dhaca laheyd, dowladna siisa jaaniskaas, Allah noo sahlo.
Marka isla meesha lagu sheegay lagu leeyahay intaasaad leedahay miya?
Haa, hadda haddana active aaba ku ahaba markii riwaayadda kor kor la iiga sheegaya bis. Dadda maanta ina ku celiya waa isku daalaysiin.
Marka meeq saac ay qaadan jirtay?
Adi ilaa 2 saaca, 3 saac camal aan jilayn.
Inta lagu
Isku qabanaya 2 saac camal.
Waayo, intaa marka muddadaas kusoo jirtay, maxaa uu aad noo sheegi kartaa amaba kugu yaab badnaa ama kugu culusaa ama kugu adkaa oo kusoo maray?
Wallaahi aniga waqtigaa ay saabaxay marka xilligii oo la cabsanayay inay ahayd, weli aniga aan u hela jaanis inaan soo baxo oo waxba caqabadan ay igala hor imaanin, ayagana ay baahnaayeen Universal, anigana aan u baahnahay. Marka waa la moodi.
Marka wax kugu dhib badnaa ama intaa kusoo jirtay jiritaankan kugu qosol badnaa, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Caqabado camal ah?
Ama hal sheeka ama caqabad ha ahaato oo kugu cusaa ama sheekooyin qosol badan, wax un bal si bulshada ay noola wadaagaan.
Sheekooyinka wallaahi waxa wax igu cus oo dhibo maba arkinba oo ilaahba i fududeeyey midha.
Waayo, barnaamijka waa iska madadaalo oo daawadayaasha ay nagala socdaan. Marka bal hal sheeko inoo soo qabo Amrane oo ama kugu qosol badneed, waayaha keliya ma ah jiritaanka oo keliya ma ahayn, intiiba aad nooleed sheeko kugu qosol badneed si ay dadka noola wadaagaan, ama jacayl ha ahaato laba qof ka dhexeeya, dhacdo kaloo la yaab laha ha ahaato, wax un.
Waxaa igu yaab badneed markii gabar asxaabna anay ay iiga sheegtay inay nin isqabaan, ninkina ay isku xumaadeen, kadibna family ahta soo kala dhexgalay. Marka waxaa waa yaab horta familka maxay u daba socdaan dadka isqabo?
Oo si aan
Oo family familkiisa kaleeto, naagtan nooma qarantay iyo naagtan saan ma ahan iyo naagtan sidii hore ma ahan iyo waayeel iyo mulsase wax u arkaan wax uma sheegaane, dee ina kala xishooda fiican.
Si fiican.
Familka.
Waayahay, markaa fiirisa dhaqankeena Soomaalida inta badan, marka hadda hataa ay gabadha iyo isguursanayaan wiilka oo kale, marka ay qoysaska la dardaarmayaan, weliba si gaara marka gabadha inta badan soo loolama dardaarma in la yidhaahdo macnaha bal ninkaa saas iska yeel oo gabar kartile iska dhig oo marka ma is leedahay naftigooda in ay waalidiintaba, gaar ahaan maamooyinka, ay qayb ku leeyihiin?
Haa, maxaa waa la waanayaa gabartaade. Gabartaada waxaa la reerkaada dhaqo, ninkaadi uu kaasoo yeerin oo waa wareegaysa iyo suuqa jirta ayaa lagu oran. Ya, markuu guriga yimaado, dariska uu soo daashka soo dhex istaago, masna oo lagu yiraahdo aaway, dariskay jirtaa, waa ceebe, halkaa ku dalaaqataa, asna mid kale u doortay. Marka gabdhaha hadda soo baxaaya iska ilaaliyaa dhihi lahayn xaas odayaashiina, dariska jirtaa waa ceebe.
Markaad fiiriso weliba guurkii hadda iyo kii hore, weliba qurbahan aad joogto, farqi cinkaa u dhexeeya?
Wallaahi waa isku mid, arooskii hore arooskan, laakiin hadda aroos internetka la iska barta waayo, hadda aroosyada socdaan khadka la iska barta, laakiin qofka live u arki jirta Cabdiqaadir oo kale derisaan ahnay, adiga hebel oo kale derisaan ahnay, waa is arki jirnay, iskoolka la isla dhigi jiray. Hadda laakiin
Telefoonka. Ma is leedahay marka horumar uu soo kordhiyey mase waa?
Horumar uu soo kordhiyey, maasha Allah, laba qof oo islaam ah oo walaal oo Soomaaliyeed oo qurbaha iyo wadanka kala joogaan oo isku keenay, laakiin adi qof walba dooq uu leeyahay.
Waaya, markii aad hadda dib yar ku celiyo, hadda markaa Soomaaliya joogno oo kale, burburkii laga soo kabanayo, laga soo baxay dagaalada, waxaa jirta taleefon, haddii aad xasuusato, taleefana oo line line lagan jiray, ama Barakaad, Nation dad ama Hormuud ha iyo marka taleefon waxaa jirta in wiilasha iyo gabdhaha ay iska wici jireen, lasugu imaan jiray meel lagu ballamo ama isgoys caan ah oo kale, Xamar dhexdiisa aan ka wadaa. Marka waagaas waxaa dhici jirta marka inay dad kale dooq duwnaadaan oo qofka macnaha qofkii uu filay ula sheekaysan jiray codkiisa iyo wejiga uu islahaan waayo, ay caqabad ka timaado. Marka hadda waxaan joognaa Facebook iyo WhatsApp iyo marka maxaad is leedahay iyadana macnaha caqabad ceynkaas oo kale ah weli ma aragtaa ama qofkaa ka sheekeeyo?
Waa la Arkay, shib iska dheh, sawiraa lagu saarnaa, qof kale maalinkaa is aragtiin amba meelahaas oo ka imaada qof kale waayo adiga qofka ma ahan markaa yaraay waa. Hadda cuna 15 sano markaa jira hadaa Facebook saara ka waran oo magaca kaleeto magacayga hore samaysto. Marka waxyaalaha qaarkood ceeb waay, qofka life lagu galaa, waxaa tahay kugu qaadato. Hadda ka hor anbuu arkay markii barkaadkaas socdeen, anaga waa soo gaarnay barkaadkaas, waa ku sheekaysan jirnay.
Xataa waxaa jira gruubo laisku keeno, codkaasaa ka helaya, codka iyo wejiga misleeyahay, codka iyo wejiga misleeyahay, qasab maana codka iyo wejiga islahaa.
Inta badan waxaa la isma yeeshaan.
Isma yeeshaan, sood bilaa suurada jiro.
Wax miyaa kaa soo mara oo naftigaada lagu soo nasiibsado mase?
Waa jiraan, ani laakiin si fiican dadka dambe ma arkin, laakiin marka taleefonkaas caadi waa arka, haa.
Adi shakhsiyan kuuma Haye. Maxaa
Qof jiis ah aan arkay, jiis ay soo baxay oo jiis waxaa jiis ahaa, jiisnimadiisa ceeb maahan, haa.
Haa, maya,
Waxaa haa wiila ah saas ah taleefon sawiradiisa ay soo diray. Markii dambeeto xaafad gabara isnaqaana oo soo dhiibay sawir soo fadhiya qofkii, waxaaba dhahay qofkan miya sabiilada dambeeto markay real sheekada tagtay, ilaan waa dhammaanay moogtaa balaq balaqda badan. Markay tagtay wiilka wuxuu noqday jiis oo jiis markuu imaado, jiis baan tahay, haa, alxamdulilah ku abuuraa dhaha. Jiiska horta ceeb maaha, laakiin khiyaanada xun. Qofka wuxuu yahay ku qaadanaysaa mogta, laakiin jiiska ceeb maaha, khiyaanada xun waayo qofkan saasa ah haddaa tiraa farsamada Ilaah laysku macaayay la farajka eeba markuu doona furaye. Farsamada Ilaahay dadka laguma caayo. Sidii Caliwkey waa salaamaya fanaankey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xiriirkaas marka ma burburay mise waa
Markaasaa wiilka jiis u ahaa, anigana markaasaa soo bixayna, waa ogtahay gabar soo baxaysa. Hadda waxaa dhahay dee waa li qabaayo, waa kaasaa.
Si kale.
Anina adnama qiyaantaa, dhanaa ku qiyaan marka laala walaalkii.
Waayahay, marka hadda aan imaano WhatsAppkan iyo Facebookan iyo caqabadaha lamid ah, ma kaa soo marta adiga ama qof aad macnaha isku dhow dihiin ama sheeko lagaaga sheekeeyo lamid ah?
Facebook iyo waxba igama soo maran.
Dad kale ay ku dhacday oo kula wadaagay ma jira sheeko noocaas oo kale ah?
Waa gabaraaba jeclaatabe.
Kow.
Oday weyn wiil yar isaga dhigay. Gabadhi marka wiilka yar isaga dhigay, runta markay noqoto waa imaaday, lacagtii soo diray. Wiil yar waa mogtahay iyada maxaa dhahay, life ma arkaysin miyaa? Life ma rabiilo, qof akhyaara ahay, shaqaa iga badatay, waxaasaa leeyahay war dhibaka been badanaa. Gabadhi markii lacagta oo soo diray, inta gabar laga mudantahay laga dhiibay badda markaa dhex taal, maxaa qaadi kartaa?
Oo guurka
Guurka oo dhacay waa imaada waaba kanaabo. Cabdiqaadir adoogiisa meesha ii taagan.
Ha gudaay wanaagsan.
Marka war maa jira.
Wallahi waa
Odayaasha hadda foorta noqdeen wiilasha. Hadda waxaa moodaa inuu kasto iska sii liican. Hadda life hadda laisku guursanayo, gabadha hadda oday bay rabtaa, waxay leedahay lacagaa rabaa, hantiyaa rabaa, dhalinyarada lacag male, saas saas waay. Marka ani odayaasha naftirkooda xaqay leeyihiin, hala iska aroos.
Horta maxaa problem ku jira haddii gabadh iyo odayga isguursadaan? Maxaa inta badan loo daba socdaa ama wax looga sheegaa ama oo inta badan dhalinyaro ay u yimaadaan? Maxaa dhibaato ku jira?
Dhalinyarada maseer ahaay maahna, odayga beesa hayaa, dhalinyaro waxba hayaa, waxba ma haya, anagoo kale meelaha iska orordayna waayo.
Sidaa kula wanaagsan marka in macnaha in la guursado odayaasha ma wax xun miyaa?
Odayaasha horta diinta ma diideyso. Horta gabadha hadaa diinta intaa diinta ogoshahay, haddaa qanci kartid gabadhaas, xaqeedan kasoo bixi kartid oo diinta ku fasaxda, oday aad tahay, waa guursan kartaa. Gabadha haddaa qanci karin diinta xataa kaa furay. Marka odayaasha qaarkood eberka layska dhaaf, gabdhaha yarka ka qalaya. Laakiin oday socona, oday sariir saarana diida, oday socda rajo leeyahay.
May oday laakiin sariir saaran kule asaab imaanaya, laakiin oday Facebook soo galay Oday Facebook soo galay oo
Waa imaanaya, iska dheh. May oday jaakad weyn iyo calool weyn caadi waa kaas, calool cadiin. Calool cadiinka waa lagu haystaa ayaanta, maasha Allah waa.
Sidee qabtaa marka?
Waa lagu dhegsanaa kaas.
Wax dhibaato ma laha.
Laakiin oday sariir saaran maa daran.
Waayahay, marka qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay, aad umahadsan tahay. Hadda bal waayahan dambe wax ma jishaa oo riwaayad iyo meel ay bulshada, maadaama aad kasoo qaxday dalkii oo ama aad kasoo tagtay oo aad hadda Nairobi joogto, Kenya, balka arrimahaagi?
Waa jiraan. Aniga YouTube-kayga hadda waa adi bil camal ii furan yahay, laakiin Cabdiqaadir waa ogtahay maamo ilmeheeda iska haysta oo haddana shaqooyinkeeda badan yihiin, maalin kasta ma soo istaagi karto. Qofka marka oo meel ku jeedo far keligeed fool ma dhaqdan. Laakiin YouTube-kayga Nakata Official.
Nakata Official.
Nakata Official aa la dhahaa. Sawira ii saaran aniga ayaan farta aan saas dhahayo, dharka oo waxaa ii saaran kii magaciisa iga maqan, dharka oo soo hiddi dhaqanka magac shaash xariirka xiran. Marka hiddi dhaqanka waa iska jeclaa, Soomaalidana aadaa u jeclaana, ayaga wax ku ah.
Waay, marka hadda waxaa jirtaa riwaayado madadaa kula jira mase kaligaa?
Ma aniga gabar kale hadda isla jiraynay, laakiin hadda waa soo wadaa insha Allah kuwa tiro badan haduu la yidhaahdo.
Oo rag ay ka qayb qaadanayaan?
Niman iyo naagaba, haa.
Rag iyo dumar. Waayahay, hal su-aal oo aan la rabay bilow inaan ku weydiiyo laakiin aan soo iloobaa jirto oo hadda aan xasuustay.
Soo tufee.
Waxaa la yidhahdaa Nakata inta badan dadka ay ku yaqaanaan, waxaa loola jeedaa goormeen lagu bixiyey?
Nakata markay ii baxday, aniga ilmo yara ahay iskuuleya, ereyga oo nakata ay ka tahay Waxaas nakata ay ka tahay maanta saan nakata ay ka tahay.
Aad loo adkeeyey.
Haa, nakata ay ka tahay ahayd moogta. Hadda nakata ay dhahaan, nakata ay ka tahay adi naftirkaada marka ku dhaalay dhahaa nakata lay dhahaa ay tiri moogta, adaa ii bixis, adaa toosisa oo tii dabal ee ka dhigtay.
Marka waa tii diidmada, laakiin wax kale ma aha.
Haa, nakata, haa, diidan haddii af Soomaali la dhahna diidan.
Wax diidan waxaas nakata waay. Yaa ku bixiyey?
Aniga ciyaalka iskoolka leh bas.
Iskuulka.
Halhaysa ay ahayd. Qof walba soo halhays wax mu ah.
Aad iyo aad.
Halhaysa ay ahayd.
Nakata ay ku ahayd.
Nakata ay ka tahay ahayd. Waxaa nakata ay ka tahay.
Waaya, maadaama aan bal qaybihii dambe aan joogno, cid aad si gaara u xusileed asxaabtaada ka mid a ama dad aad salaamaysid ma jiraan?
Halkaan waxaa ka salaamayaa asxaabteyda dhan, gaar ahaan saaxiibadii qaaliga ah oo Aamine Axmed Faadimo Garaad ku magac dheer iyo wiilkeeda Sakariye ayaa halkaan ka salaamaya. Sakariye Saalax, Maraykanka ku nool yihiin. Dada aada u jeclahay waaye asxaabteyda iyo inta kaleto aan jeclahay.
Oo maqal iyo muuqaal, maadaama qof bulshada ku dhex jirta aad tahay.
Haddana Maama Asli yaa la moogaana leeyahay, saaxiibadii oo naynka koofeerkeeda.
Aad iyo aad.
Maama Asli one aan leeyahay.
Waa
koofeerka, haa, dumarka, haa, meeshaasaa marka qofkii ka seen xataa anaa geynaya.
sida iclaanka loo Marka waa qof oo Professional.
Active. Professional waaye.
Dadka
Nalkay hadda baxaya xataa nuurka ah. Nin kale ah Maama Asli.
Marka in dadka aroosaya aysan iloobin iyo dadka xafladaha gaar kale qofkii la qorxanayo waa inay ka gaarsiiyaan Maama Asli One. Haye, aad intaas kusoo gabagabeynaa daawadayaal guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa oo aan kula wareysanaynay Amran Nakata oo istuudiyaha maanta inagu soo booqatay. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Cabdiqaadir Koronto. Inaan dib u kulmi doono waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo Amran Nakata oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.